Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Dhammaa asxaabteena, walaalaheena, waalidta, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaado walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah haddii hore aad noogu saaray subscribe-ka, insha Allah noo saar, noo share garay, like noo saar, commentyadana iisoo qora. Maalmahan waxaan isdhaaftinoyaa su-aalaha walaalaha ay iisoo diraayiin, sababtoo ah su-aalihii haddii la yiraaho waa la sugaane way badanayiin, haddii la yiraaho ayaga keliya la daba dhiganaane maalin walba ayagaa muuqaal noqonayo oo barnaamijyadii markaas aan soo gudbin lahaa iyagaana isku bedelaya marka inay barnaamijyadii ay noqdaan. Insha Allah marka isku dhex wadaynaa, marna barnaamijyada u go-aa sidii maalin dhaweed oo kaleento aan xooga saara, marna su-aalahan u go-aa si ay u noqoto macnaha miisaaniyad isla eg. Su-aashan waxay qoreysaa macnaha horta qofkan wuxuu naga soo codsaday in loo soo duceeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed ka tirsan hooyooyinka channelka Nala Dabaale Family. Codsigaas in uu Ilaahay caafimaad isiiyo hala iisoo duceeyo. Codsiga kadib iyo ducada insha Allah anaa bilaabayo. Ilaahay caafimaad buuxo ha ku siiyo. Waxay ka caawinaysaa hooyadan ay leedahay bulshada la wadaag Naciimo, dhibka i haayo wuxuu yahay tawaturka wax la yiraahaan la noolahay oo aad iyo aad aan ula noolahay. Dawooyina xataa marka qaarkeed la iigu qoray. Hadda dawooyinka markii aan joojiyo wixii way igu soo noqonayiin, markii aan isticmaalayana xoogaa sidii hore waa dhaamaa. Marka talooyinkii markaas aad isiin laheyd Naciimo iyo macal asxaabtaada ha iisoo ducooyaano. Intaasaan usoo galay inaan maanta aan channelkan ku duubo haddii Ilaahay yiraaho. Yacni arrin aada murugo u leh waaye, anxiety waaye xanuunka ama muxuu ahaay qul qalaq aa la yiraha Carabiga, qalaq waaye. Waa muxuu ahaay qofkii markaas qasmaayo oo dhibaatooyin aada u waaweyn ay lasoo gudboonaanayin. Kadib haddana waxaa iisii dheeray leedahay marka waa tawatura oo tawatur nuu ihaayo. Waxaasoo idil waa mashaacir qofka bini aadamka jirkiisa ku jirto, inuu aqbalana loo baahan yahay. Mararka qaarkeed badanaa xoogaa waxaa aad usii ziyaadinayo qofka inuu inkirsan yahay, uu dhahaayo may, ma ihaayo, ma ihaayo. Kooga hore anin barnaamijyadan waa kasoo hadlay, channelkayga Dhaqaaq Aad Dhaxashida uga soo hadlay, hore hore uga soo hadlay, depression waan kasoo hadlay, anxietygan kasoo hadlay, waxyaabaha qofka tawaturka iyo dhibaatooyin markuu isku arko kale, walwalka iyo walaacan kasoo hadlay. Waxaasoo dhan channelkaas Dhaqaaq Aad Dhaxashidan ku duubay. Qofkii markaas inta kaliya joogo waxaan insha Allah ku dhiirigelin lahaa muddo 2 sano iyo wax la jiro channelkaas saddexdiisa sano bilooyinaa ka dhiman. Waxyaabaha uga hadlay oo idil macnaha badankood waxay ka tirsan yihiin waxyaabahan maskaxda iyo lasoo gudboonaada qofka in walwalkan iyo stresskan iyo anxietyga iyo waxyaabaha markii hore annaga Soomaali ahaan aan la garan jirin. Wadankii markii la joogo badanaa dadkuu qaban jiri, laakiin wax la yaqaani markaas oo horey qofka la dhihi karay waxaan ahaaye ma jirin. Laakiin wixii markii tadawurkii iyo cilmigii uu sii kordhay, maskaxdii iyo habshaqeyntii, wixii oo dhan iyo mashaakiladii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii maanta Soomaaliya ka dhacdo kale, traumooyinkaas waxaas ayaa yacni ku leh raad ku leh qofkii markii tusaale ahaan dibadaha uu soo aadoo kale, traumadaas iyo waxaasna ay gadaal uu ka wato. Inta markuu imaaday la qabsi waay, haddii uu la qabsado waxaasoo dhan uu imaanaya. Qofku markuu ilmaha ilma haysto haddana wax badanaa imaanayo, isbedel way ka dhacdaa. Macnaha caafimaad ahaan jirkaada yaa xataa saas isu bedeli karo oo waa mashaacir adig sida aad u farxaysid, u qoslaysid, u murugoonaysid, u ooynaysid, waxaasoo dhan ayuu la mid yahay. Laakiin marka qaarkeed markii xanuun ahaan laga dhigo, xanuun, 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 xanuun la yiraaho, xanuunuu noqdaa. Laakiin waa wax adi aad ka awood badan tahay oo mas-uuliyadda dhan aad u hayn kartid. Tusaalahaan adi qof muslimaa tahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, shukri. Cudurku ma jiraa mise ma jiro? Wuu jiraa, wuu ku qaban karaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad adiga isdhiibin, inaadna inkirin oo isdhiibis oo macnaha waa bis waa jirinahay aniga, khalaas waay, waa ii dhamaatay, waxaas inaad dhihin. Midda labaad, inaad adi isdaweysid, gacantaada dawkaagama horeyso, sababtoo diinu Ilaahay ku siiyey. Qof kastoo doonaya marka inuu insha Allah sida processka uu qofka isku daweyn karo haddii waxyaan uu la nool yaho kale, depressionga, anxietyga, tawaturka, xusniga, waxaasoo dhan muuqaalo aan kasoo geliyaa jiro, kuwaasuu si fiican qofka uga bagan karaa. Waxaa kaloo soo geliyey aayado Qur'aan ah oo qofka uu isku daweyn karo. Qur-aanka, subxaan Allah, Ilahay wuxuu yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran." Intaas macnaha haddii aan aamino oo yani kalsooni buuxdana aad ku qabtid, waa isku daweyn kartaa, oo sababtoo Ilaahigii ku abuurtay ee koonka ku keensaday Ee anxietygan maanta aad ka sheeganaysid, yani inuu ku qabta awoodda ulahoo, muxuu ahay, wax walbaba gacantiisa ay ku jiraan, kaa bogsiin karo, uu ku imtixaam weyaa. Waxaa lagaa sugaa inaad soo orodid oo aad tiraahid: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii." Waa kusoo celceliya aayaddaas. "Fa inii qariib," wuu yiri Ilaahay. Macnaha, "Waidaa sa'alaka cibaadii," addoommadeeda haddii ay ikaa warsadaan, "waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib," qariibaan u ah, waa u dhowaa Ilaahaygaas. Marka kuu dhow, intuu kaaga dhow yahay? Qalbigaada iyo xibnahaada wixii ka dhexdhacayo kaaga sii dhow yahay. Waxaa lagaa rabaa marka inaad u orodid meeshaas. Tilaabada ugu horeysa oo qof kasta aan kula talinayo waxay tahay diinti isku daweyn. Diinti maaha marka yaa isaaraaye, yaa igu aqriyaaye. Mar wixii adi dan ay kaa gasho waa inaad u kacdaa oo barataa. Aayado gaagaabanoo markaas qofka uu xifdin karo oo yani meeshaas aqri, meeshaas aqri, meeshaas aqri, aan yani hore usoo duubay. Haddana macnaha muuqaal labaad inaan inta ku sameeyan diidanoo waxaan rabaa wuu noo duuban yahay, qofkii markaas raba inuu daawado inuu xagga aado uu soo daawado. Way u sahlan tahay, way u duuban tahay. Waqtigan waa ka faa'iidaysanaynaa oo marka aniga aan inta kuusoo galo oo aan inta aan kuu sheego, xaggaa aadaysaa. Sababta marka aan inta kusoo duubayo hadda waxay tahay, qofkan waa dhihi kara muuqaalkaas doono. Walaalo fara badan inay arrintan macnaha ayagana ay haysato oo ay ka warqabin yaa laga yaabaa, oo ay u malaynayeen cudur la qarsado. Qarsigaasaa dadka sii dhibaateynayo. Cudur la qarsado jiq la dheeraa kamooda shaarica joogsa ee qof walba u sheeg jidka oo maraayo, qof walbo markaas telefoon kuusoo diro u sheeg, kama wado. Laakiin waxaa jirta dhakhaatiiraa jirto, waxaa jirta dad soo bartay, muxuu ahay, caafimaadkan oo hadal kaliya kaaga saari karo oo inaa hadashid u baahan. Waxaa jira qof markaas, muxuu ahay, aad ku kalsoon tahay oo waalidkaadoo kaleento inaad kala hadashid. Badanaa marka waalidiinta waaweyn oo kale ma fahmayiin oo qofkii waxay umalaynayeen qof iska yeelyeelaayo ama ay yani ay la tahay leh waxaas oo iyaga waxay soo barteen ama ay ka warqabeen ama ay arki jireen ma ah. Marka qof dhalinyaro ah oo kaleento uu yiraaho xanuunkaasaa ihaaya, waalidka wuxuu u arkaa wax kaleento. Waxaan dhihi lahaa waalid kasto, haddii tusaale ahaan dhalinyaradoo kaleento iyo waxaas iyo qof markaas hooyo ah oo kaleento, hooyadeedoo kaleento hadday rabto inay sir ahaan ula wadaagto, aabaheedoo kale hadday rabto inay sir ahaan ula wadaagto, macnaha in aqbalaad la bixiyo aaday muhiim u tahay. Oo haddii waalidkii uusan aqbalaynin, tawaturka iyo cabsida iyo murugada iyo welwelka iyo, muxuu ahay, waxyaabahaas anxietyga iyo depressionka iyo stresska ku imaanaya qofka marxalada waqti ah oo soo marayo oo muudadka maskaxdiisa iyo habkii ay u shaqaynaysay yani qalqal uu soo galayo. Waa badanaane waxyaabaha ay ka dhashaan mararka qaarkeed waxaa la isku qaldaa in aad run uu kuu haayo iyo in kaleento. Oo mararka qaarkeed waxaa imaataa in dabeecadihii wixii o dhan markay kaa dhumaan, welwel iyo murugo, ooyin ee aad sheegatid oo waxaasa ihaaya aad tirahayd, in loo malaynayo saanoo kaleento, oo laga yaabo adigana markaas faytamiine iyo macdan jirkaada oo, muxuu ahay, muhiim u ahaa inuusan haysan ay kaa maqan tahay. Kowga hore qof walba waxaan kula taliyaa talada ugu horeysa, yani ila tali yiri qofkaan soo maahan, talada ugu horeysa aan ku siinayo Qur-aanka inaa isa saartid. Isa saar markaan ku dhahayan inaa adiga baratid, ilaa ma maalintii aayad baratid oo aayaddaas aa aamintid inay tahay aayaddii aa isku daweyn laheyd. Kow waay, Qur-aanka markii lagu saaraayo iyo marka adi isa saaraysid farqi weyna u kala dhexayso. Dawo iyo awood iyo quality xoogan wuxuu wataa marka adi isa saaraysid. Waay Ilaahay adigu calooshaada wixii ku jiri wuu ogyahay, habka u warsanaysid wuu ogyahay, baahidaadan adaa sheegan taqaanin oo dhihi kartid: "Ilaahayow," adinkoo cidna idinku dhex jirin, laakiin "Sheekh hebeloobow, Ilaahay ii bare, qof hebeloobow, Ilaahay ii bare." Macnaha qofka qeybka in laiskugu duceeyo sidaan oo kale iisoo duceeyaan, faatixada iisoo maraano, shido ma laha, dhibaato ma leh, waa wax wanaagsan. Laakiin in ay kaa go-naato inaa adiga isa saaraysidna aaday muhiim u tahay. Xagga soo daawo aayadahaas aan soo sheegay oo gaagaaban, soo ka baro suurad kasto, aayad kastoo aan sheego meesha ay ku jirto iyo aayadda ay tahay. Qur-aanka waan ka dhex sheegaa. Haddii hore qof qur-aan usoo bartay aa ahayn, waxaa ka geysan kartaa, muxuu ahay, telefishinka wuu kuu aqrinaa, waa ka baranaysaa. Maanta alxamdulilah, Ilaahay nicmooyinkiisa aada u fara badan yihiin oo wax walba wuu noo saqiray, wuuna noo fududeeyey. Kow, Qur-aanka isa saar. Labo, inaa aqbashid in waxaan ay yihiin dareemadaada wax ka mid ah, xillina kusoo maraayo ay jirto. Laba soo maahan? Aqbalaada aaday muhiim u taha. Macnaha inkirkaa daran, sidaa u farxaysidoo mararka qaarkeed aa u murugaysid oo u waxaysmanaysid inay la mid tahay un kasoo qaad, wax aad ka dhex bixi kartid insha Allah ay tahay. Midda saddexaad muxuu ahaay, noogu imow channelka Adig Is Ahow. Waxaan uga hadlaa fitamiinada iyo macdanta Iyo qof walbo waxyaabaha uu dareemi karo markii jirkiisaba ay ka dhamaato, markay jirkiisa baaba ka tahay, ay eber ka tahay, markay jirkiisa ku yartahay, markay jirkiisa ku badan tahay. Hormoonadoo kale tusaale ahaan, qalqal haddii uu soo galo qofka, mashriq iyo maqrib meel ku noolay meel kale ma garanayo. Qof waalan wax ma dhaamo, asiga dhan meeluu ku socday meel kale ma ogo. Taasoo kale iyadana aaday muhiim u tahay qofka inuu marka koowaad fitaminadiisa iyo macdintiisa uu soo saxo, kadibna hormoonadii uu la socdo. Hal hormoon haddii qalqal soo galo, kuwa kaleo dhan siday u shaqeynayaan balansiga ka dhumaayo, iskuma dheelitirnaanayin. Sidaas daraaddeed marka qofkii wuxuu keeni karaa dhibaatooyinkan oo kale way ku imaan karaan haddii uu kaa badan yahay hal hormoon kaliya jirka. Haddii uu kor u kaco, ziyaado yahay, waxaa isku arkaysaa in niyad jab iyo welwel iyo walaac uu kula soo gudboonaado, dabeecaddii ay kaa dhunto. Haddii muxuu ahay uu kugu yaryahay sidoo kale, haddii uu eber kaa yahayna mabugu jirtaba. Marka insha Allah midaasna saddex waaye. Tan afaraad waxaan ku leeyahay, insha Allah, qof walbo naftiisa kowga hore asaa u ah dawo. Wax walbo caraqaladeen oo dhibaato oo dhinac walba kaaga imaanayo oo aad og tahay oo waxaan wax kugusi dhibaateynayo ay tahay, iska soo afjar. Kadibna waxaa samaysaa insha Allah dheefshiidkaada iyo waxaasoo dhan aada uga taxadir. Noogu imo marka channelka adigiisa how haddii Ilaa yiraaho. Kheyr iyo caafimaad ugu salaama. Muuqaalkaas intaasaan rabay inaan uga jawaabo haddii Ilaa yiraaho. Kow tilaabada aan qaadayno mar alla haddii la yaabo, maxaa la yidhi? Yaasiinka insha Allah, Qur-aankaan isku ognaa. Kheyr iyo caafimaad oo idin salaamay intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.